Aqoon-yahan Ismaaciil Shirwac oo ka mid ah mas'uuliyiinta safaaradda Kenya ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale waraaqyo kala duwan ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, taasoo ay waraaqaha dowladda Kenya ay ku sheegtay inay qadarinayso dhulka iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay miiqaamkeeda dafirtay. Ismaaciil Shirwac ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si heer caalamiya loo soo dhoweeyey, islamarkaana Kenya aanay la simin maamul goboleed. Waxa uu Ismaaciil Shirwac sheegay oo uu yidhi dowladda Kenya waxay u qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro habmaamuus madaxweyne. Waxaa loo fidiyey roogga rasmiga ah ee dowladda Kenya ay ku qaabisho madaxda caalamka, waxaana madashaasi ku qaabilay wasiir ka mid ah xukuumadda, si la mid ah sida uu dalkan u qaabilo madaxda dunida, ayaa uu yidhi Shirwac. Shirwac oo si wata hadalkiisa islamarkaana ka hadlay safarkaasi ayaa waxa uu yidhi dowladda Kenya waxay shalay hab qoraal ah ku sheegtay oo ay dunida ku maqashiisay in Somaliland xidhiir toos ah ay la leedahay, iyadoo sidoo kalena ku tilmaamtay xidhiirkaasi inuu yahay mid ku salaysan dana laba geesood ah. Inta warqadda inaga khusaysayna waa intaasi, ayaa uu yidhi. Shirwac oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi shacabkeenna waxaan leeyahay ma jiro maamul goboleed roog cas loo fidiyo. Bishan May gudaheeda oo keliya waxaa magaalada Nairobi safarro kala duwan ku yimi madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Mustafe Cagjar. Soo dhoweynta madaxweynaheennuna dalkeennu waxay la heer ahayd, buu yidhi, hannaan madaxweyne oo ka duwan kuwa maamul goboleedada, taasoo caddaynaysa, buu yidhi, in madaxweynaha heer caalami loo soo dhoweeyey. Waxaanuu yidhi hawlu way dambaysaa, isagoo la hadlayay bulshada reer Somaliland islamarkaana doonaya inuu dejiyo, maadaama bulshada reer Somaliland ay aada uga kaceen waraqii kala duwanaa ee dowladda Kenya ee ka soo saartay arrimaha Somaliland, taasoo si weyn looga cadhooday, dowladda Kenyana ay si toosa ugu dafirtay waraaqahaasi jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad 34 sano tashanaysay, gaadhay isku filnaansho, waxayna ahayd dowlad si gaara u taagan oo ka hor qaadatay xornimada Soomaaliya, balse la isku biiray, taasoo markii dambe lagu hugoobay 91-kiina dib ay ugala soo noqotay Soomaaliya wixii la isku oran jiray Somaliland. Haatanna ay tahay Somaliland dal madax bannaan oo dunida si weyn looga aqoonsan yahay, waxayna dadka reer Somaliland mar walba diyaar u yihiin inay adkaystaan qadiyadooda, islamarkaana ay garab istaagaan madaxdooda, ciidamadooda, si Somaliland ay u gaadho halka ay doonayso ictiraaf caalamiya. Waxayna dadka reer Somaliland ka dhur sugayaan in dhowaan uu iman doono ictiraaf caalamiya, Somalilandna ay ka mid noqon doonto dalalka caalamka.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.